Cid alle ciddii carqalad ama dumin ama iskoorkeen ka wadda Puntland waana lahaya badanaa liiskooda, waana lagu daba jiraa. Caawa runtii waa habeen taariikhi ah. Waa ku mahadsantihiin taageerada ballaaran oo aad u muujiseen walaalahan Imaaraadka. Horta sideedaba Imaaraadka waxaynu leenahay taariikh dheer oo soo jireena, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto taakulayn. Waxaad la socotaan ciidamadii Calmiska inay taageero buuxda ina siiyeen oo ah xag saad, xag taakulo, xag dawo, xag diyaarado ay gaareen inay ciidanka u geeyaan raashinka. Dhanka kale, ciidanka booliska oo aad aragteen maanta oo aynu ku nasannay, yaa tababaray? Iyagaa inoo tababaray ciidankii la xareeyey. Waxay kaloo dhiseen ilaa 8 saldhig oo uu ku jiro taliska guud ee booliska. Fayskii kalena in ka badan baa soo socota. Difaaca gudaha iyo kan dibaddaba qayb leex bay ka qaateen. Marka waxa weeye, innagu waxaan leenahay soo dhowaada, taageero buuxdaanu hayna sidii dowladduba go'aamisay, waa walaalaheen. Ciidanka markuu dagaal ku jiray, dowladda Soomaaliyeed hal irbad kuma taakuleen. Wixii dalka uu lahaa oo aynu lahayn, hadday noqoto dawo, hadday noqoto hub, hadday noqoto dhagaale, wax gacana kamaanu helin. Macadalla mashaariicdii hor istaageen. Marka waxaan leenahay qolo walba waxaan ku taageeraynaa cod buuxa Imaaraadka. Intaa haddaan uga baxo, waxaa kaloo jirta shacabka reer Puntland waxaan ugu bishaarayaynaa maanta dowladda Puntland maalinay ka xog badan tahay oo ka dhaqaalo badan tahay ma jirto. Horumarkiina waa socda, dagaalkiina waa socda. Waxaan ugu baaqaynaa dadka isku dayaya inay Puntland kala furfuraan ama kala qaybiyaan, waxaa lagu qabanayaa gacan birah, indhahana lagu hayaa, waana la iska dhicinaya haddii Rabbi. Puntland waxaa laga soo maray dhib fara badan dhismaheeda, horumarkeeda. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, waxaa lagu ciyaarayaa oo masiirkiinna inaa isha ku haysaan wey. Nin raba inuu siyaasad meelo kale ka ugaarto, inuu Puntland burburiyo ama carqaladeeyo, cid ka yeelaysa ma jirto. Laamaha ammaankana waxaan faraynaa inay la socdaan, ishana ku hayaan ciddii laamaha ammaankana waxaan faraynaa inay isha ku hayaan cid alle ciddii carqalad ama dumin ama iskoorkeen ka wadda Puntland, waana lahaya badanaa liiskooda, waana lagu daba jiraa. Haddii Rabbi idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.